أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigani waa kii 51aad oo ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan dhexda kaga soo jiray Suuratulmaa-ida. Qaala Allahu tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyeyow, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, alyahuuda, yahuud, iyo wannasaaraa, kiristaanka, awliyaa'a, xigta iyo gacal ha ka dhiganina. Bacduhum, qaarkood, awliyaau bacdin, qaarka kale xigtadii iyo saaxiibadii weeye. Waman, ruuxii, yatawalla, ka wali iyo saaxiib dhigta, hum, yahuud iyo kiristaan, oo minkum, idinka idinka mid ah, fa innahu, ruuxaasi, minhum, ayaga ayuu ka tirsan yahaa. Inallaaha, alle, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qolo, addaalimiina, ee gaala ah. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa oo dadka mu'miniinta ka reebaysaa laba qolo oo bashariyada ka mid ah inaynaan saaxiib hoosaad ka dhigan oo inaan xiriir hoosaad la samayn. Waa yuhuud iyo kiristaan. Ilaah wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ahow, labadaa qolo oo yuhuudda iyo kiristaanka ah wax saaxiibtinimo ha la yeelanina. Sababtu waxa weeye labadooduba waxay ku midaysan yihiin ummadda muslimiinta dhibkooda weeyaan. Qaabkay muslimiintu ku lugay lahaayeen oo ku dhibaato mudan lahaayeen, taasay yuhuud iyo kiristaan ka midaysan yihiin. Ayagu waa iskhilaafsan yihiin, laakiin markay noqoto islaan ha la dhibo waa isku mid. Maadaamaysan khayr idinla rabin, xumihiinnana jecel yihiin, kana midaysan yihiin, awliyaha ka dhiganina, awliyo xigto iyo saaxiib hoosaad ha ka dhiganina. Ayagaa saaxiibba ah, wax isku shushubta, isku mabaadii ah. Amarkaas Ilaahay haddaynu khilaafno oo aynu saaxiib hoosaad ka dhiganna gaaladii, ka warran? Ilaahay qofkii gaalada saaxiib hoosaad ka dhigta oo muslimiinta wala ka siiya oo ayaga u iisha, xukumaa wuxuu siiya fa innahu minhum, ayaguu ka tirsan yahay. Yuhuudda iyo kiristaanka ayuu ka tirsan yahay. Ilaahigii abuurtay baa sidaa leh. Cillada uu kaga mid noqdayna Ilaahay waa sheegay oo in Allaaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Waa tacliil la cilaynaya nahyigii la iska reebay. Ha ka dhiganina weli. Maxaa dhacay? Waa daalimiin. Qofkii ka weli dhigtana daalim buu noqonaya, daalim ayuu noqonaya. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyeyow, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, alyahuuda, yahuud, iyo wanasaaraa, kiristaan, awliyaa'a, saaxiibo hoose ha ka dhiganina oo aada xiriirinaysaan oo jeceshihiin. Bacduhum, ayaga qaarkood, awliyaau bacdin, qaarka kale xigtadii weeyaanoo waxay ku midaysan yihiin gaalnimada. Waman, ruuxii, yatawalla, ka wali dhigta, hum, gaaladaas, oo minkum, idinka idinka mid ah, oo minkum, idinka idinka mid ah, hamoodin qofkii gaaloo idinka idinka mid a maaha. Waxaa laga hadlaaya waman, qofkii, yatawalla, saaxiib ka dhigto, hum, gaalada. Yaa waayo qofkaa saaxiib gaalada ka dhigtay oo minkum, idinka muslimiinta idinka mid ah? Fa innahu, ruuxaasi, minhum, ayagaa gaaladaahu ka tirsan yaha. In Allaaha, alla, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qolo, aldaalimiina, ee daalimiin ah. Fataraa, waad arki, ama fataraa, waad ogaan, alladiina, kuwa, fii quluubihim, quluubtooda dhexdooda ay ku sugan tahay, maradun, xanuun uu ku sugan yahay, yusaaricuuna, inay degdegayaan, fiihim, gaalada xiriirkooda inay ku degdegayaan. Yaquuluuna, xaalay leeyihiin ayagoo cudurdaaranaya: nakhshaa, waxaan ka baqaynaa, an tusiibanaa, inay nagu dhacdo, daa'iratun, balaayo. Fa casaa, wuxuu mudan yahay, Allaahu alle, an yaatiya, inuu la yimaado, bilfatxi, furasho iyo gargaar nebiga uu u gargaaro, aw amrin, ama arrinkaasoo, min cindihi, Ilaahay agtiisa ka ahaaday, oo fa yusbixuu, markaa ay ahaadaan, calaa maa shaygii asaruu, ay qarsadeen, fii anfusihim, naftooda ay ku qarsadeen, naadimiina, kuwa ka murugaysan oo ka shallaytoonayo.
Wayaquuluuna waxay odhanayaan, wayaquulu waxay odhanayaan aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, ayagii baa isla hadlaya mu'miniintii, ahaa-ulaa'i kuwaan aladiina kuwii soo maaha aqsamuu dhaartay billaahi alle jahda aymaanihim dhaartooda meeshii ugu dambaysay, innahum ayagu la macakum la jirankiinna inay yihiin ood isku diin haysataan. Ilaah wuxuu yidhi xabitat way burtay acmaaluhum acmaashoodii wanaagsanaydoo hadda ka hor soo sameeyeen way burtay. Fa asbaxuu waxay noqdeen khaasiriina kuwa tacabeelay oo adduunkaana fadeexoobay, aakhirana ilaahay ciqaab aliima uu mariyey. Dayib, ilaahay wuxuu ka warramayaa qolyaha gaalada yuhuudda iyo kiristaanka haddii la yidhi beri ka noqdo oo iska ilaaliya. Qolyo waxaa jira quluubta ka xanuunsan, caqliguna waa ka fasahaaday, marad shahwina shahwaana wuu ku dhacayo shubahaad, ictiqaadkoodii iyo aaminsanaanta ilaahay aaminsanaayeenna dacfi baa ku dhacay. Kuwaasaad ilaahay wuxuu leeyahay asagoo Nebi Maxamed la hadlayaa, Nebi Maxamedow waxaad arkaysaa dadka quluubta ka xanuunsan ayagoo degdegaya. Fiihim waxay u degdegayaan wixii la reebay. Wixii la reebay muxuu ahaa? Laa tattakhidu lyahuuda waannasaara awliyaaa, soo maaha? Wax xiriira ha la samaynina oo mabda ah, xiriir ha la samaynina. Markaan leenahay yuhuudda xiriir adduunyo caadiya waad la yeelan kartaa, waxbaad ka gadan kartaa, waxbay kaa gadan karaan, waxbaad kala daynsan kartaan, beecshirada caadiga waa caadiya nolosha adduunyada. Waxa laga hadlayo waa inaad ayagii ama la mabda' noqotid oo mabda ahaan ugu hiilisid, ama ayagiiyo dad muslimiinoo ishaya aad ayagii garab siisid weeye waxa laga hadlayo, ama inaad muslimiinta inta wax kala dhuumatid ayagii aad wax kula faqaysid oo sir gooniya la leedahay. Waxa unbaa la diidan yahay. Gaaladoo dhan wixii caadi oo dee beecshiraahoo nolosha adduunka ku saabsan aslan waa lala samayn karaa, waa ibaaxo. Qolyihii quluubta ka xanuunsanaa waxaad arkaysaa marka yusaaricuuna iyagoo degdegaya xaggee? Fiihim yuhuuddii iyo kiristaanka xiriirkooda iyo udhuumashadooda iyo saaxiibtinimadooda ayay u degdegayaan. Haddii la weydiiyo oo la yidhahdo warsoo laydinkama reebin yuhuudda iyo kiristaanka inaad saaxiib hoose ka dhigataan, way cudur daaranayaan. Waxay leeyihiin naqshaa an tusiibanaa daa'ira. Nimankan yuhuudeed iyo Maxamed dagaal baa ka dhexeeya leeyihi, kiristaanka iyo Maxamedna dagaal baa ka dhexeeya. Inta dagaal dhaco Maxamed haddii laga guulaysto, dee meel cidlahan ku soo dhacaynaa. Intaan cidlo kusoo dhici lahayn oon cadaawad ka kasban lahayn yahuudda ama kiristaanka, hadhowna nala baabi'in lahaa, haddeeraan gacan la samaysanayna oo la xiriiraynaa, khalaas. Haddii Maxamed laga adkaado waan badbaadaynaa. Sidoo kale abaaro iyo dhibaatooyin hadday dhacaan gargaar baanu ka helaynaa. Maxamed wuxuu noo sheegay inuu guulaysanayo, guuldarra hadday ku dhacdo ayagaan gargaar ka helaynaa. Marka intii dhibkaa nagu dhici lahaa annagu yuhuud waa la xiriiraynaa, kiristaan waa la xiriiraynaa bay leeyihi. Ilaahay baa arrinkaa ka jawaaba, wuxuu yidhi haddaad ka baqaysaan Nebi Moxamed ilaahay inuu gacan iyo garab siin waayo, u hiilin waayo, abaar iyo balaayo inuu ku sallido, ummadiisu sidaa ku baaba'do, in waxa weeyaan gaalada hadhow aad ku lugo'daan, haddaad arrimaha ka baqaysaan, fa casa allaahu an yaatiya bilfatxi. Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yaha inuu fatxi keenayo, furasho. Oo waa maxay? Ilaahay Nebi Moxamed inuu guusha siiya sala allahu calayhi wasalam. Soo guuldarro ka mid aan baqayn, ilahay baa Nebi Maxamed u gargaarayay. Diintiisana ilaahay baa wuxuu ka dhigayaa diin daahir oo bannaanka taalloo ka guulaysatay wixii baatiloo jiray. Aw amrin min cindihidan waxaa loola jeedaa ilaahay wuxuu kaloo la imaanayaa fatxi oo arrin agtiisa ahoo dadka munaafiqiinta ah waxyaalaha ay qarsanayaan oo nifaaq ah uu ilaahay bannaanka keenaya. Ilaahay baa ceebayn. Markay ceeboobaan maxaa imaan? Fa yusbixuu calaa maa asaruu fii anfusihim. Waxay naftooda ku qarsadeen oo shaki ah, gaalada iyo xiriirka la lahaayeen ah, markii waxyiguu bannaanka keenay oo uu yidhi waxaan waxba kama jiraan, waxay noqonayaan naadimiin, kuwa farta qaniinsan. Ilaahu maxaa nagu watay, maxaan yuhuud ula xiriirnay, aayado qur-aana naga soo degay, sidaasay odhanayaan. Marka mu'miniintii baa hadlaya, mu'miniintii baa waxay leeyihiin ayagoo mu'miniintii wada sheekaysanaya, mu'miniintii baa isla hadlaya. Wayaquulu aladiina aamanuu, mu'miniintii baa hadlaya. Yay la hadlayaan? Ayagaa isla sheekaysanaya mu'miniinta ah. Ahaa-ulaa'i kuwaan aladiina kuwii soomaha aqsamuu dhaartay billaahi alle jahda aymaanihim, dhaartooda meeshii ugu dambeysay, innahum la macakum. Kuwaan munaafiqiintaha qur-aanku sidaan u ceebeeyey, soo kuwii ina odhan jiray idinkaan idinka midnahay, walaalihiin muslimiinaan lahay, waa idinlan jirnaa, soo ayagii ma aha? Haa.
Maxaa ku dhacayo sidaan loogu ceebeeyey? Ilaahay baa ka jawaabay, wuxuu leeyahay xabitat acmaaluhum, wixii camaloo saalixoo horey aad ugu taqaaneen waa ka buray. Maxaa buriyey? Muwaalaadka ay gaalada la sameeyeen. Sidaa awgeed waxay ogaataa jaajuusnimada gaalada, jaajuuska loo noqdo, muslimiinta lagu dhibo, lagu rafaadiyo, camalkaaga waa buraya. Salaadaada, soonkaaga, sadaqadaada, khayraadkaaga waad ku cibaadaya khayrla'da. Waxbaa isku lugoyn haddaad jaajuus tahay, gaalada jaajuus u ah, muslimiintii ku dhibahaya, ku imtixaamahaya, waxaa weeyaan ayagii suxbo gooniya la leh. Xabitat acmaaluhum, acmaashoodii saalixayd way burtay. Fa asbaxuu khaasiriin, waxay noqdeen kuwa khasaaray. Goorma? Adduunka way khasaareen oo dee Ilahay baa fadeexeeyey, ayagoo camal saalixa samaynaya Ilahay idinkama aqbalin. Aakharana waa khasaarayaan oo dee gaalnimay ku dhinteenoo Ilahay baa cadaab aliimo jirkooda xanuujiya marinaya. Sidaa awgeed waa inaan iska ilaalina arrimaha noocaasa. Fataraa waad ogaanaysaa aladiina kuwii, fataraa waxaad ku ogaan aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda dhexda ay kaga sugnaa maradun xanuun, yusaaricuuna inay degdegayaan fiihim gaalada la xiriirkooda. Yaquuluuna xaalay leeyihiin nakhshaa waxaan ka baqaynaa an tusiibanaa inay nagu dhacdo daa'iratun balaayo wareegta. Daa'irada waxay ula jeedaan dee dagaalkii nebigu uu gaalada la geli jiray, marna nebigaa guulaysan jiray, marna dhaawac baa soo gaari jiray nebiga saxaabadii sal alla alay wasalam. Marka balaayadaa iska wareegaysa inay inta ku habsato oo Maxamed laga adkaado oo arrinkiisu fashilmo, dee hadhow cidlana la kaga gurtaan ka baqaynaa bay yidhahdeen. Naqshaa waxaan ka baqaynaa an tusiibanaa inay nagu dhacdo daa'iratun balaayo wareegtay. Ilaah baa ka jawaabay. Facasaa, cillaso ayagu maysan sheegin, cilladay sheegeen wuxuu ahaa nakhshaa an tusiibanaa daa'ira, sidaasay sheegeen. Ilaahina wuxuu yidhi facasaa wuxuu mudan yahay allaahu alle an ya'tiya inuu la yimaado bilfatxi furasho, ow amri oo nebiga sal alla alay waslam ilaahay u furo guul siiyo, ow amrin ama arrin uu la yimaado min cindihi agtiisa ka ahaadayoo ilaahay munaafiqiintii ceebahoodii uu bannaanka keeno, oo fa yusbixuu munaafiqiintii markaa ay noqdaan naadimiina kuwa ka qoomamooda calaa maa shaygii asaruu ay qarsadeen fii anfusihim naftooda, oo maxay ah? Shaki iyo munaafiqnimo. Wayaquulu waxay odhanayaan, waa hadal cusuboo mu'miniintay bilaabeen, alladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, ahaa-ulaa'i kuwaan munaafiqiintii bay sheegayaan, alladiina kuwii soo maaha aqsamuu dhaartay billaahi alla ku dhaartay jahda aymaanihim dhaartooda meeshii ugu dambaysay, innahum ayagu la macakum la jirankiinna inay yihiin. Xabitat waa qowlkii alle, Ilaahay baa hadlaya. Ilaah wuxuu yidhi xabitat way burtay acmaaluhum acmaashoodii, fa asbaxuu munaafiqiintii waxay noqdeen khaasiriina kuwa tacabeelay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyow, man ruuxii yartadda ridooba minkum idinka idinka mid ah can diinihi diintiisana ka noqdo oo gaalnimo u noqda, fa sawfa ya'tii wuu la imaan doonaa allaahu alle biqowmin qolo yuxibbu alle uu jecel yahay hum ayaga, wa yuxibbuuna ayaguna jecel hu ilaahay jecel, adillatin u dabacsan cala almu'miniina mu'miniinta, acizatin ku ad adag cala alkaafiriina gaalada, yujaahiduuna dagaalamaya fii sabiilillaahi ilaahi jidkii, walaa yakhaafuuna aan ka baqayn lawmata laa'imin mid wax canaanta canaantiisna aan ka baqayn. Daalika tilmaamaha la soo sheegay iyo iimaankaasi fadlullaahi ilaahay ixsaankiisa weeye, yu'tiihi ilaahay wuu siiyaa man ruuxii yashaau uu doono, wallaahu allana waasicun fadligiisu miduu ballaaran yahay weeye, caliimun ee wax walbeetaba og oo ruuxa in fadli iyo ixsaan loo gala mutaystay ilaahay wuu ogyaha. Aayaddan ilaahay wuxuu ku sheegay tilmaamo iyo awsaaf ay leeyihiin dadka mu'miniinta ah uu ilaahay aayaddan ku sheegay. Dhowr tilmaamood ayaa lagu sheegay, taqriiban lix tilmaamood baa lagu tilmaama. Lix tilmaamood baa awliyada ilahay lagu tilmaama aayaddan. Kow, ilaahay wuxuu sheegay dadka mu'miniinta ahu diintan haddaad ka ridowdaan ka noqotaan, ilaahay diintan cid idinka idinkaga khayr badan buu horta u keenaya. Waxaad ogaataa marka aynagaa diinta u baahan. Haddaad saa ka dhimatid u daciifi maysa dartaa, haddaad ka gaalowdid kuu dhutin mayse, way socon, way socon. Ilaahay baa wata subxaana wa tacaala. Mar hadday sidaa tahay, ruuxa baahan oo ayada wax ku noqonaya waa inaga, inagaa sharaf ka helayna, Innagaa cizo ka helayna, innagaa inaan wax ku noqonno u baahan diinta. Marka Ilaahay wuxuu yidhi dad baan la imaanayaa. Kow, dadka waxaa ka mid ah tilmaanta koobaad, yuxibuhum, Ilaahay baa jecel. Yuxibu waxaa jecel, hum ayaga, Allaahu Allah jecel bay ka dhiganta. Ilahay waa jecelyihi, waa tilmaanta koobaad. Tilmaanta labaad, wa yuxibuunahu, ayana Ilaahay bay jecel yihiin. Maaqa tilmaamood baad haysaa? Waa dad ayaguna Ilaahay jecel, Ilaahina ayagoo uu jecel yahay. Tilmaanta saddexaad waxaa weeye adillatin cala almu'miniin, mu'miniinta waa u dabacsan yihiin. Ruxamaau baynahum, su Qur-aanka Alla kuma sheegin? Waa u dabacsan yihiin, waa salaamayaan, waa soo booqanayaan, waa xiriirinayaan, way ka warqabaan, waa u dabacsan yihiin. Maanta waxaa aad u cajiib ah, aynaga cadow isu ah, gaaladana waa u dabacsanna, waa la kala carari, maamul goboleedka xagga ku orodkan, xagga kusii orodkan, xagga usii, middo meel buu ku ordaya. Gaaladii baa la raadsanaya, sharaf laga raadin beesha caalamka. Aynaga soo maaha col iyo xiire xiire. Wax la yidhahda adillatin cala almu'miniin ma shaqaynayso. Shantaada furood baad adeegsanaysaa iyo wixii Ilahay kusiiyo shacba. Arrinkaas waa khalad. Qofka mu'minka ah jinsiyaddu dooni ha yeesho, luqada dooni ha ku hadlo, meeshuu dooni ha ka soo jeedo, mar hadduu Ilaahay rasuulkiisa rumaysan yahay, sidaasaa Ilaahay ku magacaabay adillatin cala almu'miniin. Mu'minku Soomaali ma aha keli ah, Carab keliya ma aha, Cajam keliya ma aha, cid walba waa diin Ilaahay loo sameeyey. Sawaain baynana wa baynakum, somaynaan soo marin, waa loola siman yahay. Ayib, maaqa tilmaamood baa haysaa? Acizatin cala alkaafiriin, gaalada waa ku adadag yihiin, aad bay gaalada ugu adadag yihiin. Waa maxay? Dee markay cadowga Ilaahay ishayaan, dad naxariis iyo jiljileec iyo dabacsanaan iyo laga dareema maahane, waa dad kartidooda bannaanka dhiga, bannaanka ayay kartidooda dhigaan. Way dagaalamayaan ayagoo yar oo tiradoodu yar tahay, awooddooda kale iyo isticdaadkooda kalena uu yar yahay bay dagaalamayaan. Ayib, maaqaad iga haysaan? Tilmaanta shanaad waxa weye yujaahiduuna fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisay ku jihaadayaan. Maxay ugu jihaadayaan? Laba qab labada ugu jihaadayaan. Hadday xabad iyo noqoto dagaal in la galo, waa dagaalamayaan. Hadday noqoto xujo iyo in la doodo oo doodaada aad caddaysato, xaqana ku adkaysid, baadilkana meesha kaga saartid, ayadana waa yujaahiduuna fii sabiilillahi labadaba. Ugu dambayn tilmaanta kaloo Ilaahay ku tilmaamay waxaa weeye walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. U fiirsatan iyo kuwii ka horreeyey. Kuwii ka horreeyey waxay yidhaahdeen nakhshaa an tusiibanaa daa'ira, balaayo wareegta inay dusha nooga habsataan ka baqaynaa, waa is ilaalinaynaa, qunyar socod baan noqonaynaa bay yidhi. Kuwan laakiin laa yakhaafuuna lawmata laa'im, armaa lagu canaantaa, beesha caalamku armay ku cambaaraysaa, armaa balaaya ku soo gaartaa. Marba waxaan uu caddaynayaa hadduu xaq yahay, laa yubaali, danka male waxaan kaleeto ma la fahmo. Tuko waa lagu caayi, ha afacaa ma tukado, banooniga dheel, waxa weeyaan laadhuuga ciyaar, ka faa'iidayso noloshaada. Saasaa laga yaba dadka qaar inay ku yidhahdaan maya, waa lagu caayin, xijaabka gabdhaha waa lagu caayin, waa dambaysaa, eberkaagaa tahay, adduun hormaraa la taagan yahay, waxa weyaan life baa lasoo wada gelahayaa, balaa kugu dhacday lagu leeyahay, waa lagu canaanan, maya danaa ka gelay. Ha sidaydaan waxaan ku ahay qof wanaagsan idah. Laa yakhaafuuna lawmata laa'im. Maxay marka jamciyeen? Waxay jamciyeen horta ma cabsadaan, mujaahado iyo cadamulkhawf bay isku dareen, waana jihaadayaan mana cabsanayaan. Ugu dambayn Ilaahay waa gebagabeeye, wuxuu ku gebagabeeyey lixdaa tilmaamood ay leeyihiin. Maxay ku heleen? Dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa. Waa fadli Ilaahay. Inteena saaka dad muslimiinaana ma xoolaad kusoo gadato? Waa maya. Islaamnimada saaka aad caawa meeshaan la fadhidid xoola kalmaad bixin. Dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa, waa ixsaan Ilahay kuu galay. Adigiyoo islaamnimo sheeganaya, haddana dadkii muslimiinta ah isdhaamaanoo qayb baa laga yaabaa saacadda hadda adigu aad masaajidka fadhidido kitaab dhegaysanayso, aad isleedahay wax un kororso. Kuwaa laga yaabaa hadda inay soo baraxdeen qaad iyo khamro iyo kilaab aadayaan meel lagu tunto. Ilaahay tan inuu ku waafajiyo masaajidka adigu aad soo aadid, dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa. Dhaqaala laguma helo, 4.5 laguma helo, wax kale laguma helo. Fadlullahi yuutiihi man yashaa, wallaahu waasicun caliim. Fadligiisa iyo ixsaankiisu waa ballaaran yahay. Cidda mudanna waa yaqaanaa oo ehel u ah in la siiyo, cidda aan mudnaynna waa garanaya. Sida awgeed tilmaamaha waa inaad iska raadisid. Tolow tilmaamahan ma leedahay? Haddaad kuwan yeelan weydid, Ilaahay kuwo kaleu kugu bedelaya. Adiga marka labaad mid door leedahay, dadka Ilaahay uu keenaya inaad noqoto, Ilaahay uu u arko diintan inaad wax u taraysid, iyo kuwa la iska bedelaya inaad noqotid, labadaa kala dooro. Mid waa fiican tahay inuu Ilaahay kugu ogaado inaad tahay wanaag iyo qof wanaagsan iyo qof diinta Ilaahay garab u noqonaya oo diinta Ilaahay caddaynaya oo diinta Ilaahay garab u noqonaya.
Sharaf bay kuu tahay. Laakiin haddii Ilaahay uu ku yidhaahdo kanu diinta Allana ma anfacahayo, muslimiinna ma anfacahayo, oo Ilaahay uu ku halaago, hadee diinna wax ka dhib, diinna dhib u geysan maysa, adigu unbaa khasaaray. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo, man ruuxii yartada ridoobo minkum idinka idinka mid a can diinihi diintiisa ka ridooba. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin aayaddaanu waxay calaaqa la leedahay tii casharkeennu caawa ka bilowday, laa tattakhiduu lyahuuda waannasaara awliyaa, kuwaas xigta iyo saaxiibaha ka dhiganina, qofkii ka dhigta fa innahu minhum soloma odhan. Marka aayaddan iyo taa calaaqada ka dhexaysa waxa way leeyihiin muwaalaatulkaafiriin baa waxaa laga dhaxlaa gaalnimoba inay tahayba. Waa masale khilaafiyana masaladaas iyada oo ah muwaalaadkama waxaa loo shardiyaa waxaa weeyaan inaad u xiriirinaysid diintooda inaad rabtid, mise mujarad daahirkaaga waxa weeyaan uu waafa qofkan daahirkiisu uu gaalada waafaqo uu ku gaaloobayaa. Labadaba way noqon kartaa. Mabda ahaan haddaad u xiriirisid gaal baad ku noqon. Haddaadan mabda ahaan u xiriirin haddana kaleeta gaalada aad xiriir ula yeelatana mumkin inaad ku gaalowdid, inaadan ku gaaloobinna waa suurtagal. Laakiin mar walbeeta wax habboon ma ah, waa dembi, ugu yaraan waa kabiira min alkabaa'ir, waa dembi la galo, dunuubta ugu waaweyn bay ka mid tahay taas dambe, tan horena gaalnimayba ahaydba. Ayib, Ilaah wuxuu yidhi subxaanah, fasawfa ya'tii wuu la imaan doonaa Allaahu alla biqowmin qolo, qolyahaasoo yuxibbu uu jecel yahay. Faacilkii yuxibu waa Allah oo huwa ah, huwa alle hum kuwaas, wa yuxibbuuna ayaguna jecel hu alle, qoomkaasoo adillatin dabacsan cala almu'miniina mu'miniinta dushooda u dabacsan, qowmkaasoo acizatin ad adag calalkaafiriina gaalada waa ku ad adag yihiin. Yujaahiduuna way dagaalamayaan fii sabiilillaahi jidka alle, walaa yakhaafuuna ka baqi maayaan lawmata laa'imin mid wax canaanta canaantiis. Daalika iimaankaasi fadlullaahi ilaahay ixsaankii weeyi, yu'tiihi alla wuxuu siiyaa ixsaankaas man ruuxii yashaa uu doono. Wallaahu alle waasicun alle fadligu uu ballaaran yahay weeye, caliimu wax walbeetaba og. Innamaa waliyukum gargaarihiinnu Allaahu alla weeyaan, ruuxa weliga idiin ah ee maamulihiinna ah Allaahu alla weeye. Kow, wa rasuuluhu rasuulkiisa weeyaan, iyo waladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, alladiina kuwaasoo yuqiimuuna toosinaya asalaata salaada, wa yu'tuuna bixinaya azakaata sakada, walxaal hum ayaguna raakicuuna kuwa khushuucsan ay yihiin. Waman ruuxii yatawalla ka wali dhigta allaaha alle iyo wa rasuulahu rasuulkii iyo waladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, fa inna xisba allaahi ilaahay xisbigiisa iyo jamaacadiisu hum ayaga unbaa alghaalibuuna kuwa adkaanaya ah. Oo haddii xujo iyo hala dooda la yidhaahdana ayagaa xujo adag, hala jihaada haddii la yidhaahdana haddii awsaaftaasoo dhaba laydinka helo idinka unbaa guulaysanaya. Aayaddan innamaa waliyukumullahu wa rasuuluhu ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa awsaaf khaas u ah dadka mu'miniinta ah. Afar tilmaamood baa aayadda koowaadi sheegtay. Aladiina aamanuu, kow horta iimaan bay leeyihiin oo ilaahay iyo rasuulkiisa iyo wax kastoo ay muhim tahay in la rumeeyey rumeeyeen. Waa arkaanuul iimaanki, ilaahay bay rumaysiiyeen, an tu'mina billahi soo maahay. Waxaa ka mid ah arkaanuul islaamkiina yuqiimuuna asalaata, salaaddii bay oogayaan oo toosinayaan. Saddexaad, zakadiina way bixinayaan. Wahum raakicuunana waa dad khushuucsanoo ilaahay bay u khushuucsan yihiinoo u hoganayaan markay tukanayaan, ama salaadaasi waajib ha noqoto ama sunno ha noqoto, waa dad khushuucsan. Afartaa tilmaamood iimaanka iyo salaada iyo zakada iyo khushuucda ah baa ilaahay mu'miniinta ku tilmaama. Wuxuu ilaahay raaciyey waman yatawalla allaha warasuulahu waaladiina aamanuu, ilaahay qofka weli ka dhigta, rasuulkiisana weli ka dhigta, mu'miniintana weli ka dhigta, ilaahay waa u kaalmaynaya, waa u gargaarayaa. Sababtu waxa weeye ilaahay xisbigiisa iyo jamaacadiisu ayaga unbaa guulaysanaya oo qaalib noqonaya, ilaahay baa u gargaaraya subxaanahu wa tacaala. Marka xisbiga xisbu shaydaan iyo xisbullaahi baa jira, xisbullaahi hum alghaalibuun, ayagaa adkaanaya. Innamaa waliyukum weligiinna gargaarihiinna iyo sayidkiinnu Allahu alla weeyaan, iyo wa rasuuluhu rasuulkii, iyo waladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, Aladiina kuwaasoo yuqiimuuna toosinaya asalaata salaadoo, wayu'tuuna bixinaya azakaata zakada, walxaal hum ayaguna raakicuuna kuwa khushuucsan ay yihiin. Waman ruuxii yatawalla ka weli dhigta allaaha alle, Ilaahay buu xigto ka dhigtay, daacanu ugu dhowaanayaa, hadda Ilaahay nasab looguma dhowaado, wa rasuulahu iyo la rasuulkiisa, iyo waladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, fa inna xisba Allaahi, Ilaahay jamaacadiisa iyo xisbigiisu, hum ayaga unbaa alghaalibuuna kuwa adkaanaya ah xagga xujada iyo xagga jihaadkaba. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina aladiina kuwii ittakhaduu ka yeeshay diinakum diintiinna husuwan wax lagu dheeldheelo iyo walaciban wax lagu ciyaaro, min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka min qablikum idinka hortiin iyo walkufaara gaalada awliyaaa xigtaha ka dhiganina. Wattaquu ka cabsada allaaha alle in kuntum haddaad tihiin mu'miniina Ilaahay kuwa rumaysan. Mu'miniintii baa mar labaad waxaa laga reebayaa. Aayaddaana waxay ku bilaabatay yaa ayuha aladiina aamanuu, ayagaa loo dhawaaqa, waxaana lagu gebagabeeyey in kuntum mu'miniin. Haddaad iimaan leedahay, Ilaahay iyo rasuulkiisana aad rumaysan tahay, laba qolo midna weliya saaxiibha ka dhigan. Diintan aad haysatid ee muqadaska ah dadka ku jeesjeesoo wax lagu ciyaara ka dhigta, weligaa dadkaas waxa weyan saaxiiba ka dhigan. Waxaa jira waxyaalo khad cagaaran ah oo aan loo dhowaan. Diintaada wax walba waa inay kaala qiimo badantay. Adiga waxaa laga yaaba maanta hooyada iyo aabbaha ninkii wax ka sheega xirtaya iyo waxa weyan ceejisaya iyo torri caloosha ka gelisaya, adugu waa la idinkala qaban. Laakiin waxaa laga yaabaa diinta Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisaba haddii la caayo inaad tira inkaara la kuurdo, ruux af xuma. Midkoodna ma fiicna. Diinta Ilahay qofka caayana waa gaal, rasuulka qofka caaya waa gaal, malaa'igta Ilahay qofka caaya waa gaal. Ilaahigii ku uuntay ciddii wuxuu ka xarimay ku xadgudubtaan hadda waa xaaraan bay noqonaysaa. Sidaa awgeed waxaa muhim ah weligaa dadka diintaada ku jeesjeesa maxaabad ha u samayn. Kuwa hadda waxyaan waxay dhaqan iyo cadaba ka dhigteenba ayaan markay joogaanba mid yidhahda kaartoon baan sawirahayaa, iyo kuwa yidhahda waxa weye shaar miyuu ah kii beleda ahay waagii meeshii la qarxin jiray kaarqabtee maxay ah Baariis, waxa weyn ayaguna wax la baxay iyo kaartoonnada wax ku qorqorahay, Nebi Maxamed un mar walba wax ka sheegayay. Weligaa diinta Ilaahay lagu xadgudbayo maxabad ha ka samayn, ha jeclaan, ha la sheekaysan, calaaqaadka u goo. Waxa weye dowlad haddaad too awood leedahay ood ku wax ku diyaad ku qaadi kartidna ku qaad, haddii kaleetana calaaqaadka u goo. Cid iga imaan karta lama arko, cid aan u dirsan kara lama arko, waa inaad diidid. Yay yihiin laba qola Ilaahay ku sheega: min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, dadkii idinka idinka horreeyey oo kitaabka la siiyey, waa ahlu kitaabka Yuhuudiya Kiristaankii, iyo walkufaara gaaladan kaleeto aan ahlu kitaabka ahayn oo mushrikiinta oo wathaniyiinta, labada qolaba marba hadday diintiina ku xadgudbeen awliyaaa xigtaha ka dhiganina, saaxiibtinima ha la samaynina, calaaqo dawliya iyo kuwo shakhsiya midna ha la samaynina. Wattaqu llaha, Ilahay ka baqa. Taqwadu waa maxay? Waa shayga sharka ah samayntiisa in la iska ilaaliyo. Isjir, Ilaahay iska jir, macaasidiisa iska jir. In kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiinoo iimaankiinu uu iimaan saxa yahay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, laa tattakhiduu ha ka dhiganina aladiina kuwa ittakhaduu ka dhigtay diinakum diintiina husuwan wax lagu jeesjeeso iyo walaciban wax lagu ciyaaro, min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka min qablikum idinka hortiin iyo walkufaara gaalada, labada qoloba awliyaa xigtaha ka dhiganina. Ittakhaduu laba mafcuul bay qaadataa. Laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum mafcuulkeedii labaad awliyaa weeye. Wattaquu llaha alla ka baqa in kuntum haddaad tihiin mu'miniina Ilaahay kuwa rumaysa. Wa idaa goortii naadaytum aad u dhawaaqdaan ila salaati salaada, waxay ku xihan tahay soo lama odhan yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu ha ka dhiganina aladiina kuwii ha ka dhiganina, soo maahayn? Wa idaa naadaytum waladiina kuwii idaa naadaytum markii aad u dhawaaqdaan ila salaati salaada oo aad u adintaan, ittakhaduu waxay ka dhiganayaan haa salaadaa loo adimay husuwan wax lagu jeesjeeso iyo walaciban wax lagu ciyaaro. Waa iska qoslayaan, bal waxaa meeshaan ka yeeraya maqal bay odhanayaan. Daalika itikhaadkaas, yeelashadaas diinta Ilaahay jeesjees laga dhigto, xaasilun wuxuu ku xasilayaa biannahum ayagaa qowmun qola a laa yacqiluuna aan waxba garanayn. Suuraddan markaan soo bilaabaynay baan waxaan sheegnay axkaam ay khaas la tahay oo Qur-aanka meel kale aysan ku jirin. Aayaddan waxay ka hadlaysaa ka mid oo waidaa naadaytum ila salaa, Salaad in loo adimo Qur-aanka halkaa suurad baa ka hadashaa leh. Ibnu Taymiya sheegay. Su-aal baa timid ah: Waidaa nuudiya lisalaati min yowmi ljumca, soo lama sheegin? Waxaa li meel kale Qur-aanka lagu sheegay. Wixii taasu salaada jumcada bas bay ka hadlaysaa, waa masale khaas, maalin jumca bas bay ka hadasha, min yowmi ljumca bas. Laakiin salaadaha guud ahaan wax ka hadlay intaasaa jirtaa li Suurat Lmaa'ida. Suurad kale Qur-aanka kasoo heli maysi. Ma la fahma? Sida awgeed buu yidhi: wa ajmacu suuratin fi lqur'aan, oo xagga furuucda ah, amarka iyo nahyiga iyo xalaasha iyo xaaraanta, waa Suurat Lmaa'ida, Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh. Qolyaha marka diintiina iyo adinkiina iyo aqimkiina iyo salaadiina iyo hadda waayo dhaweyt waxaan arkay Ciidul Adxada, kuwa Soomaaliya waxay soo qorayaan xoolihii dadku ay ku udxiyeysanayeen oo cibaadada ahaa bay waxay leeyihiin muslimiintu xoolihii bay ku xadgudbeen, waa biraynayaan, waa layna, bal maxay galabsadeen masaakiintan? Xoolihii bay la yaaban yihin, waxay waa masaakiin, maxay galabsadeen? War xoolahan Ilaahay baa dadka u fududeeyo, waa la qashaa, waana cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo. Soomaali baa heerkaa maraysa, qayb Soomaaliya oo gaalowdo mulxidiin ah bay la yaaban yihiin. Bal hadda neef aad biraysay oo hilibkiisaad cuntay, maxaa iska raadin oo ajar kaga heli? Maxaad masaakiinta u xasuuqaysaa, bay ku odhanayaan. Marka xuquuqda xoolahan ilaalina bay kuleeyihiin, diintii dhammaydna xuquuqdeeda meel bay kaga dhacayaan.
Mid baaba maalin wuxuu soo qoray, wuxuu waa caado gabowday oo weli lagu sii dhaqmahayo. Markii horena wuxuu yidhi dadkaa bay birin jiroo taqarub ilallahi ahaan jirtay.
Saas haddana xoolihii.
Arrintaas marka wuxuu yidhi waxaa riwaayad ka sameeyey buu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim. Wuxuu yidhi dadkii la birayn jiray wiilkiisibu wuxuu yidhi wan ku bedelay.
Waa saa.
Saasay wuxuu yidhi caadadu ku timi. Mid Soomaaliya soo qorayay maanta.
Waa saas wey, waa riwaayaddaas u haystaa. Marka waa Soomaali badan baa tagto inkaar ku dhacda oo gaaloobay oo mulxidiin noqday. Laa kristaan ma aha, walaa mushrikiin ma aha, walaa yahuud ma aha, wax diin oo ay aaminsan yihiin lama arko. Magaaladan kuwaa jooga, weliba xaafadda Islii degan, intaa midna aan aaminsanayn. Waidaa goortii naadaytum aad u dhawaaqdaan ila salaati salaadana, ittakhaduu waxay ka yeelanayaan haa salaadaas aad u dhawaaqdeen husuwan jees-jees iyo walaciban ciyaar. Daalika yeelashadaas ay yeesheen xaasilun wuxuu ku xasilayaa biannahum bisababi annahum ayagaa qowmun qola laa yacqiluuna waxba garanay. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, yaa ahlalkitaabi kitaabka dadkiisiiyow, yaa ahlalkitaabi kitaabka dadkiisiiyow, hal tanqimuuna miyaad nagu inkiraysaan oo nooga aargoosanaysaan minaa annaga ilaa an aamanaa inaan rumaynay maahane billaahi alle, wamaa kiina aan rumaynay unsilanaa loo soo dejiyey ilaynaa xaggeenna, iyo wamaa kii unsila la soo dejiyey min qablu hadda ka hor ambiyada Ilaahay lagu soo dejiyey, iyo wa anna akharakum idinka badankiinnu faasiquuna daacada Ilaahay kuwa ka baxay inaad tihiin. Intaa maahane wax kale miyaad nagu haysataan? Dhowr qodob unbaad nagu haysataan bi wax kale naguma haysataan. Annagu mu'miniin baa noqonna, idinkuna faasiqiin baad noqoteen. Iimaankayagu waxa weeye Ilaahay horta waa rumaysanna, kitaabkii uu noo soo dejiyana waa rumaysanna, ka hor wixii kitaabahoo la soo dejiyey oo xaq ahaana waa rumaysanna, ambiyadii lagu soo dejiyana waa rumaysanna. Mar haddaan intaa rumaynay, idinkuna inta aad beeniseen, Ilaahay aan rumaynay, idinkuna faasiqiin aad noqoteen, wax kale naguma haysataana waxaad rabtaan inaan idinla mad noqonno, waana dhici weyda, intaasaad nagu haysataan bi. Qul waxaad dhahdaa yaa ahlalkitaabi kitaabka dadkiisiiyow, hal tanqimuuna ma nooga argoosanaysaan oo nagu inkiraysaan minaa annaga ilaa an aamanaa inaan rumaynay maaha billaahi alle iyo wamaa kii unsila la soo dejiyey ilaynaa xaggeenna, iyo wamaa kii unsila la soo dejiyey min qablu hadda ka hor oo ambiyada ilahi lagu soo dejiyey, iyo wa anna akharakum idinka badankiinu faasiquuna taacada ilahay kuwa ka baxay inaad tihiin. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, hal unabbi'ukum ma idinkaga warramaa bisharin wax ka daraansho badan min daalika aargoosigaas waxaad nooga aargoosanaysaan wax ka daraansho badan mathuubatan xagga abaalka, wax ka daraansho badan ma idiin sheegaabi? Maxay tahay? Cindallaahi ilaahay agtiisa man ruux weeye lacana uu lacnaday huwa asaga Allaahu alle, oo waqadiba alla uu u carooday calayhi dushiisa, oo wajacala alla uu ka yeelay minhum ayaga xaggooda alqiradata daanyeera iyo walkhanaasira doofaaro, iyo wacabada daaquuta oo wacabada caabuday adaaquuta shaydaanka. Ulaa'ika kuwaasaa sharun balaayo badan makaanan xagga booska, wa adallu ayagaa dhumitaan badan can sawaa'i sabiili jidkii xaqa ahaa ee dhabta ahaana ayaga unbaa aada uga fogaaday.
Aayaddan Ilaahay wuxuu ku sheegay qolyahan dhowr qodob, ilaa lix qodob baa lagu sheegay. Muslimiinta waxay ku nacayeen oo ku karahsanayeen oo ku diidanaayeen inay muslimiintu mu'miniin noqdeen, kuwan gaaladaana ay gaalo noqdeen. Marka see mu'miniin u noqon kartaan wey, taasay ku haysteen. Nebi Maxamed alle waxaa la yidhi waxaad u sheegtaa Ilaahay agtiisa wax uga darnaansho badan waxay maanta adduunka ku diidan yihiin. Kow, man lacanahu llah, horta Ilahay waa lacnada. Labo, waqadiba calayhi, Ilaahay baa u carooday. Saddex, Ilaahay wuxuu ka dhigay alqiradata waalkhanaasiira, doofaaro. Qiradku waa daanyarada, khanaasiirtu khasiirkuna waa doofaarka. Ilaahay baa ayagoo bani aadama markay Ilaahay ku caasigaroobeen buu Ilaahay masakha, markaasay waxay noqdeen doofaaro iyo daanyaro. Meeshay Ilaahay caabudi lahaayeen Ilaahay wuxuu ku salliday shaydaan u qurxiya inay caabudaan shaydaanka. Cabada daaquut waa shaydaan, shaydaanka caabudayaan. Gabagabadiina Ilaahay wuxuu u sheegay ulaa'ika sharun makaana, inay yihiin kuwa dadka ugu shar badan xagga makaanka. Oo muxuu yahay makaanku? Dinaar bay gelayaan waana ku waarayaan. Wa adallu can sawaa'i sabiili, dariiqii xaqda ahaana ayagaa ka fogaaday oo dhexdhexaadka ahay oo wanaagsanaa, waa qarribeen kuwaasi. Marka qul waxaad ahdaa hal unabi'ukum idinkaga warramaa bisharin wax ka daran min daalika kaagaas kee hal tanqimuunada loo celinayaa aargo nicitaanka aadna nacaysaan iyo inkirkaas, mathuubatan xagga abaalka cindallahi ila egtay thawaabka. Qofka sharka lagu abaalmariyana thawaab waa la yidhaahdaa, qofka wanaagga lagu abaalmariyana thawaab waa la yidhahdaa. Inagu thawaab kaliya waxaan u naqaanaa ajarka. Hal thuwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun, soo maa? Thuwiba ma lagu abaalmariye weeye alkufaaru gaalada, maa kaanuu yafcaluun waxay samayn jireen. Marka althawaabu waa abaal, ama ha wanaagsanaado ama yuusan wanaagsanaan. Hadda abaalka laga hadlaya waa abaal xun. Cindallaahi Ilaahay agtiisa abaalkay ku leeyihiin. Man ruux weeye lacana uu lacnaday hu ruuxaas Allahu Allah lacnaday, naxariistiisuu ka durjiyey. Waqadiba Ilaahay wuu u carooday calayhi ruuxa dushi. Carada Ilaahay waa sifo sifooyinkiis ka mid ah, sifatul afcaala say tahayna kayfiyadeeda ma naqaan. Oo wajacala Ilaahay uu ka yeelay minhum ayaga xaggooda alqiradata doofaarro iyo daanyeerro iyo walkhanaasiira doofaarro. Oo wacabada caabuday adaaquuta shayaadiinta. Ulaa'ika kuwaasi sharun ayagaa balaayo badan makaanan xagga makaanka oo waa naarta. Wa adalluu ayagaa fogaansho badan oo dhumitaan badan can sawaa'i sabiili waddadii saxda ahayd. Wa idaa goortii jaa-uukum ay idiin yimaadaan Nebi Maxamedow, waa munaafiqiintii Yuhuudda. Wa idaa goortii jaa-uukum ay idiin yimaadaan Nebi Maxamedow munaafiqiintii, waa munaafiqiintee, waa kuwii yahuudeed. Qaaluu waxay idinku odhanayaan aamanaa waan rumaynay, sidaasay idinku leeyihiin, muslimiin idinkaoo kala ahaana. Wal xaal bay sidaa leeyihiin qad kharajuu ay la soo, wal xaal bay sidaa leeyihiin qad dakhaluu ay la soo galeen bilkufri gaalnimo. Wal xaal hum ayaguna qad kharajuu ay la baxeen. Maxay la baxeen? Bihi asagii bay la baxeen, gaalnimaday lana baxeen lana soo galeen. Wallaahu allana aclamu wuu ogyahaa bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaktumuuna kuwa qariyo oo nifaaqa, Ilaahay wuu ogyaha. Ayaddan Ilahay wuxuu ka warramayaa qolyaha yuhuudeed markay nebiga u imaanayaan waxay leeyihiin mu'miniin baa naha, aamanaa. Ilaahay wuxuu leeyahay markay idiin soo gelayaan oo iimaanka sheeganayaan waqad dakhaluu bilkufri, gaalnimay la soo galeen, waa gaalo, waa been wey, waxba kama jiraan waxay sheegayaan. Markay kaa baxayaan ay ku leeyihiin macsalaama, hadda mu'miniin baan nahaynaa, wahum qad kharajuu bihi, gaalnimadii ay markii hore la soo galeen bay haddana la baxeen. Waxay sheeganayaanna muxuu ahaa? Afka baarkiisu ah. Ilahay wuxuu ku gabagabay wallaahu aclamu bimaa kaanuu yaktumuun. Waxa nifaaqa ah ay qarinayaan oo ay adiga Nebi Maxameda kaa qarinayaan oo qalbiga kaga jira, Ilaahay waa ogyahay, waxba kama qarsoona. Waxaan soo marray laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Ma la fahmo qodobka? Marka waa niman yuhuudeed, waa yuhuud munaafiqiin ah, hadafkooduna waxa weeye dee diinta islaamka inay ku raadgataan. Muslimiin baa nahay leeyihin markay soo gelayaan, Ilahay wuxuu leeyahay waa been. Markay baxayaanna muslimiin baa nahay, Ilahay wuxuu leeyahay iyana waa been. Labadaba anaa idinku og bu Ilahay leeyahay. Waidaa goortii jaa-uukum ay idiin yimaadaan qaaluu waxay odhanayaan aamanaa waan rumayn. Wal xaal bay sidaa leeyihiin, wal xaal qad dakhaluu ay la soo galeen bilkufri gaalnimay idinla soo galeen. Wal xaal hum ayagu qad kharajuu ay la baxeen bihi gaalnimadii, waxba iskama bedelin, waxba iskama bedelin. Wallaahu alle aclamu mid u ogaal badan weeye bimaa waxa kaanuu ay ahayn yaktumuuna kuwii qarsada oo nifaaqa. Wa taraa waad arkaysaa kahiiran in badan oo minhum yahuud ka mid ah yusaaricuuna inay ku degdegayaan fil ithmi dembiga Iyo walcudwaani, culaytanka iyo dulmiga, iyo wa aklihim, cunitaankooda, assuxta, boolida iyo xaaraanta ay cunaan. Labi'sa, alla xumaa, maa waxa kaanuu ay ahayn yacmaluuna kuwii sameeya. Alla camalkoodu xumaa. Ilaahay aayaddan wuxuu ina barayaa saddex waxyaalood ay ku tilmaaman yihiin. Midda koowaad waxa weeye, waxaad Nebi Maxamedow ku ogaanaysaa yusaaricuuna fi lithmi, wax dembi lagu mutaysto inay ku dhex degdegayaan. Oo waa maxay? Waa been. Nebi Moxamed tilmaamihiisi uu lahaa oo kitaabkooda ku qoran bay ka been sheegayaan. Yusaaricuuna fi lithmi, been bay ku degdegayaan. Marka waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa weeye walcudwaani, oo dulmi ay khalqigii ka gelayaan ah oo kitaabta Ilahay ay ka gelayaan ah. Qodobka saddexaadna waxa weeye wa aklihim suxta, inay xaaraanta iyo boolida cunaan iyo rishwada iyo laaluushka, ayagoo diimihii hore wax ka garanaya. Ilaahay wuxuu yidhi: labi'sa, alla xumaa, maa kaanuu yacmaluun. Bi'sa waxay la mid tahay nicmo iyo bi'sa waa isku mid. Nicmo iyo bi'sa waa isku macnaha xagga camalfalka iyo waa isku mid. Marka alla nimanka dhaqankooda xumaa waa dhaqan aada u xun. Lowlaa yanhaahum, may ka reebaan, alla may ka reebaan, alrabbaaniyuuna, kuwooda culummada ah, iyo wal axbaaru, fuqahada oo ayaga ka mid ah, can qowlihim, oraahdooda, al ithma, dembiga ay ku hadlayaan oo beentii ah, iyo wa aklihim, cunitaankooda, assuxta, xaaraanta ay cunaan. Labi'sa, alla xumaa, maa waxa kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna kuwii sameeya. Labi'sa, alla xumaa, maa waxa kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna kuwii sameeya. Alla nimanku dhaqan xumaa oo camalkoodu xumaa. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa qolyihii yahuudeed oo culummada ahaa baa laga hadlayaa. Waxaan soo marray alruhbaan, waxa weye alrabbaaniyuun iyo wal axbaar. Axbaartu dee waa fuqahada, alrabbaaniyuunna waa culummada kaleeto dee aqoon-yahanka ah. Kuwoodaasaa waxaa la rabay dadkan inay ka reebaan hadday been sheegayaan, ay ka reebaan, maadaama ayuu aqoon-yahan yiro ilaah waa been waxaas joojiya. Hadday booli iyo xaaraan cunayaan ay ka reebaan oo yidhaha war boolida ha cuninee faraha ka qaada. Lowlaa iyo lowmaa macaanida ay tusiyaan waxaa ka mid ah taxdiid. Wa bihima taxdiida miswa halla allaa alaa wa awliyan hal ficla. Markaanoo kaleeto ficilka sida ay ula xariirsamaan waa taxdiid, dhiirigelin. Alla fiicnaan lahaydaa culimmada yahuudeed oo aqoon-yahanka ah shacabkooda inay xaaraanta ka reebaan iyo boolida iyo xumaatada. Waa wax inoo wada yaallaa innagana. Ilaahay diinta hadduu wax kaa fahansiiyey inaad xumaha ummadda ka reebtid, alla kuu fiicana, ajar baad ka helin, adaa ku badbaadin, ayagaa ku badbaadin, Ilaahay baad ugu dhowaan, sharkaa ku yaraanaya. Lowlaa yanhahum rabbaaniyuun, alla dadkooda aqoon-yahanka iyo wal axbaaru, fuqahadoodu may dadka ka reebaan can qowlihim, dadka ku hadalkooda. Maxay ku hadlayaan? Al ithma, dembi, maxay oo been, iyo wa aklihim, cunitaankooda dadku ay cunayaan, asuxta, xaaraanta. Labadaa dadka bay ka reebaan oo yidhahan wardada xaaraanta ha cuninina, war beenta iska daaye. Labi'sa, alla xumaa, maa waxa kaanuu ahaan yasnacuuna kuwii sameeya. Wa qaalat, waxay tihi alyahuudu, yahuud niman inkaaran weeyaan oo dhaqan xun nimanku. Yahuud baa waxay yidhaahdeen yadullaahi, ilaahay gacantiisu, maqluulatun, mid la laabay weeye. Ilaa wuxuu yidhi qullat, ha la laabo, aydiihim, gacmahooda, wa lucinuu, ha la lacnado, bimaa shaygii qaaluu ay yidhaahdeen. Bal yadaahu, ilaahay labadiisa gacmood, mabsuutataani, kuwa la fidiyo weeyaanoo fidsan. Yunfiquu, ilaahay wuu quudiyaa, kayfa, sidii yashaa uu doono. Walayasiidanna, wuu u kordhinayaa, kahiiran, in badan oo minhum ayaga ka mid a, maa shaygii unsila la soo dejiyey ilayka adiga min rabbika, rabbigaa xaggiina lagaaga soo dejiyey oo qur'aan ah, wuxuu ayaga u kordhin duqyaanan, qooq iyo wa kufran, gaalnimo ayuu kufrigoodii horeeto ugu sii kordhinaya. Ayib, wa alqaynaa, waan ridnay, baynahum, dhexdoodan waxaan ridnay, alcadaawata, colnimo iyo walbaqdaa'a, nicayb, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda inta laga gaarayo sidaasay ku jirayaan. Kullamaa, mar kastoo, awqaduu, ay huriyaan oo shidaan, naaran, dab, lilxarbi, dagaal ay Nebi Moxamed kula dagaalamayaanna ay u huriyaan, adfa'a, waxaa daminaya, haa dabkii, Allaahu, alle ayaa daminaya. Wayascawna, way shaqaynayaan, fil ardi, dhulka dhexdii, Fasaadan ay mufsidiina xaalay yihiin kuwa haga ah ee fasaadinaya. Wallaahu allana laa yuxibu ma jecla almufsidiina kuwa wax qarriba. Aayaddan Ilaah wuxuu inooga warramayaa dhaqan xuno ay leeyihiin iyo abaalka Ilaahay uu siiya, labadaba Ilahay waa inooga warramaya. Taariikhda bashariyada inta la og yahay wax Ilaahay sidaa u caaya ee Yuhuudi u cayday weli lama hayo. Waxaan soo marray inay yidhaahdeen Ilaahay waa faqiir, annaguna aqniyaana, soo ma xasuusataa? Haddana waxay yidhaahdeen culummada qayb baa waxay leeyihiin Nebi Maxamed markay beeniyeen baa Ilaahay wuxuu ku salliday abaar, xoolihii oo ka le'da, carruurtii oo yaraata, dhib baa ku dhacay. Markaasay waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu wax noogu diidan yahay oo hantidii iyo dhaqaalihii aan lahaan jirray aan kulaanahay waa bakhiil bay yidhahdeen, Ilahay waxbuusan rabay inuu bixiyo. Qof sidaa Ilaahay u caayaya haddana guul raba ka warran, hadhowna ku odhanahay naxnu abnaaullahi wa axibbaa'uh, Ilahay carruurtiisiyaana ma carruur aabbahood cayda aragto tirahda waa bakhiil. Waxay yidhahdeen qatuuc weeye, gacmo laaban. Ilaah wuxuu yidhi qullat aydiihim wa lucinuu bimaa qaaluu, gacmaha Allaha laaba buy, waxa ay yidhaahdeenna waa lagu lacnad. Ilaahay marka koobaad wuu habaaray, marka labaadna waa ikhbaaroo Ilaahay baa wuxuu ka warramayaa xaqiiqada Yuhuuddu ay ku tilmaaman tahay oo bakhaylnimo ah. Si kastoy wax u haystaan oo dhaqaalo u haystaan, waxay isu haystaan dadka ayagu inay ugu baahi badan yihiin, inay ayagu dadka ugu silicsan yihiin, inay ayagu gurmad iyo in wax la taro u baahan yihiin. Si kastoy wax u haystaan. Hadda Yuhuudda soo mid arag caalamka adduunka dadka ugu horreeya ku jirta. Maraykankan hadda wax la mid ah iyada hogaamisa, wax ay kalkaalaan iyo waxay wax u taraan miyaad weli aragteen? Carab hana la kacliya ku hayaan waa wareey. Maraykankii doorasho ka soo galaya waa inuu yidhahdo Yuhuud xuquuqdeeda waa in la ilaaliyo, asharqul awsat howlaha waa inaan laga hadlin hawsheeda, gargaar bay u baahanta. Dulli cuqubadii Ilaahay baa ku dhacday kuwoodii hore iyo kuwa dambaba. Ilaahay wuxuu yidhi bal yadaahu mabsuutataan, Ilaahay labadiisa gacmood waa fidsan yihiin. Waa laba sifo oo ka mid a sifooyinka Ilaahay, sifatulyadi sifooyinka Ilahay bay ka mid tahay. Sida ay kayfiyadeedu tahayna ma naqaan. Qofkii yidhahda gacanta Ilaah iyo tayada isku midana waa ku gaaloobaya. Ma odhan karta arrinkaas. Ilaahay yadiisa iyo gacantiisu siday tahay aynagu ma naqan, waan u sugaynaa. Yunfiqu kayfa yashaa waa maxay? Dadka qayb buu Ilaahay nolosha ciriiri kaga dhigaya, xikmad baa ku jirta. Qayb buu Ilaahay nolosha u waasicinaya, u ballaarinayaa, ayadana xikmad baa ku jirta. Sheekha siya qaybna Ilaahay waa u waasicinaya, ayadana xikmad baa ku jirta. Wax arrinkaa Ilaahay ictiraadi karoo odhan kara Ilaahu sidaad wax ku wadi ma jirtana ma jirto. Qadihiisa iyo xukunkiisaa soconaya. Ayib, waxay mar walba isku dayaheen Ilaahay abaalkooda horta wuxuu ka dhigay maadaamay Ilaahay sidaa u aflagaadeeyeen. Ilaahay wuxuu yidhi horta Nebi Maxamedow waxa Ilaahay uu kugu soo dejinayo oo waxyi ah ayaga waxayba kasii qaadayaanba kufri iyo kibir iyo madax adayg iyo fogaanshay kasii qaadayaan. Taasi waa qodob. Abaalkooda Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ka dhigay wa alqaynaa baynahum alcadaawata waalbaqdaa'a ilaa yowmi alqiyaama. Firqooyinka yahuudeed qaarba qaarka kaleetuu lacnadaya, lacnad ilaa qiyaamada laga gaara ee isku wadayaan ayay wadayaan. Qoloba qolay lacnadaysa, Ilahay lacnada idinku ri, Ilahay sidaa idiin geliye, Ilahay sidaa idiin geliye. Hadday xataa aakhira tagana lacnadda waa isku sii ridayaan. Waan arki doonaa suuratu Caraaf aan ku gaari doonaa. Heblaay koox heblaay lacnada Alla kugu rid, adiga maya Alla kugu rid, ayagoo ishabaaraya. Ilaahay baa abaalkooda sidaa ka dhigay. Marka mar walba waxay isku dayhayaan inay islaamka baabi'iyaan oo ay xasuuqaan oo ay dab shidaan oo muslimiintu ka gubtaan. Ilaahay baa gadaal ka taagan oo ka daminaya dabkooda, waa laga daminaya. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka daminaya. Mar walba dhulka waxay kaga shaqaynayaan fasaad iyo xumaato, sidaasaa Alla ku sheegay. Marka inta tilmaamadoo lagu sheegay u fiirso. Marka koowaad waa aflagaade Ilaahay ay aflagaadeeyeen. Marka labaadna waxyigii u soo degay kufri iyo duqyaan inay ka qaadeen. Marka saddexaadna Ilaahay wuxuu ku shaabadeeyey cadaawad abadi ah oo dhexdooda ah. Marka afraadna Ilaahay wuxuu ku sheegay inay mar walba dab shidayaan, muslimiinta ay rabaan inay ku gubaan. Ugu dambayntiina Ilahay wuxuu yidhi waa mufsidiin. Shan qodob ayaa lagu sheegay, shan qodob baa lagu sheegay. Wa qaalat waxay tidhi alyahuudu yahuud yadullaahi Ilaahay gacantiisu maqluulatun mid la laabay weeyaan oo Ilaahay waa bakhayl bay yidhaahdeen. Gullat, Ilaah wuxuu yidhi ha la laabo aydiihim gacmahooda ha la laabo, oo ficilka khayrka inay ku bixiyaan Ilaahay gacmahooda ha ka laabo, dee asaga Alla habaaraya. Hadday ikhbaar noqotona gullat waa la laabay aydiihim gacmahooda, ayadaana siiba xeel dheer.
Wa lucinuu, waa la lacnaday, bimaa qaaluu, bisababi qowlihim, hadalka ay ku hadleen sababkiisa ayaa lagu lacnaday. Bal yadaahu, Ilaahay labadiisa gacmood, mabsuutataani, kuwa fidsan oo la fidiyo weeyaan. Yunfiqu, wuu bixiyaa, kayfa, sida yashaa uu doono, oo mid ciriiri looga dhigayo midna loo ballaarinayo. Walayasiidanna, wuu u kordhin doonaa, kahiiran, in badan oo minhum ayaga ka mid a, maa shaygii, oo yasiidanna faacilkeeda waa kaa dambe, maa shaygii unsila la soo dejiyey ilayka adiga min rabbika, Rabbigaa xaggiisana lagaaga soo dejiyey, wuxuu u kordhin in badan adiga ka mid ah duqyaanan, xadgudub iyo wa kufran, gaalnimo. Ilaah wuxuu yidhi: wa alqaynaa, waan ridnay, baynahum, dhexdooda waxaan yeelnay, alcadaawata, collaytan iyo walbaqdaa'a, isnacayb, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda laga gaaro. Kullamaa, mar kastoo, awqaduu, ay shidaan, naaran, dab, lilxarbi, dagaalla ay u shidaan ay Nebi Moxamed kula dagaalamayaan diintiisa, adfa'a, waxaa deminaya, haa dabkii ay shideen, allaahu alle. Wayascawna, way shaqaynayaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, fasaadan, fasaad ayay ka shaqaynayaan. Wallaahu allana laa yuxibu, ma jecla, almufsidiina, kuwa wax khariba. Walow anna ahla alkitaabi, dadka ahlu kitaabka ah, haddii aamanuu, ay Ilaahiyo rasuulkiisa rumayn lahaayeen, wattaqow, kufriga iyo gaalnimadana ay iska ilaalin lahaayeen, lakafarnaa, waxaan ka tirtiri lahayn, canhum, ayaga xaggooda, sayi'aatihim, xumahoodii iyo macaasidii ay sameeyeen, wala adkhalnaahum, waxaan gelin lahayn, jannaati naciim, barwaaqooyinka aseedooyinkoodii baan gelin lahayn. Walow annahum ayagu aqaamuu, hadday toosin lahaayeen, attawraata, towraad, iyo walinjiila, injiil hadday toosin lahaayeenoo ku dhaqmi lahaayeen, iyo wamaa shaygii unsila loo soo dejiyey ilayhim ayaga oo kutub ahaa, min rabbihim, rabbigooda xaggiina lagaga soo dejiyey, la akaluu, way cuni lahaayeen, min fowqihim, xagga sare waxbay ka cuni lahaayeen, wa min taxti arjulihim, hoostooda, lugahooda hoostoodana waxbay ka cuni lahaayeen. Minhum, ahlu kitaabka waxaa ka mid ah, ummatun, koox, muqtasidatun, oo dhexdhexaad ah, wa kathiirun, in badan oo minhum ahlu kitaabka ka midana, saa'a, alla xumaa, maa shaygii yacmaluuna ay samaynayeen, alla xumaa camalkoodu. Aayaddan Ilaahay wuxuu kaga warramayaa ahlu kitaabka haddii laba tilmaamood laga heli lahaa, Ilaahay laba waxyaalood inuu ku abaalmarin lahaa. Tilmaanta koowaad waxa weeye aamanuu wattaqow, waa lab koowaad iyo labaad. Hadday Ilaahay rumayn lahaayeen, rasuulkiisa Muxamedana rumayn lahaayeen kow, wattaqow, hadday is ilaalin lahaayeen oo sharka iyo kufriga iyo gaalnimada iska ilaalin lahaayeen, Ilaahay wuxuu yidhi adduunka intay joogaanna lakafarnaa canhum sayi'aatihim, xumahay sameeyeen oo dhan waa ka tirtiri lahayn. Aakhare hadday tagaanna wala adkhalnaahum jannaati naciimi, janna barwaaqooyinkooda ay joogtan yihiin baan gelin lahayn. Halkaa marka waxaad ogaatay arrinkaana yuhuud iyo kiristaan khaas kuma aha. Weligaa mar walba ha isku daya inaad adiga milcisato oo tiraahda waxay ka hadlaysaa uun Fircoon iyo balaayo kale. Qur-aanku aduu kula khidaabaya. Haddaynu qur-aanka Ilaahay ku dhaqmi lahayn oo aynu sunnada nebiga ku dhaqmi lahayn sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay dembigeenna waa inoo dhaafi lahaa. Haddaynu ku dhaqmi lahayn oo ku dhiman lahayn, Ilaahay jannuu ina gelinaya. Marka kitaabkii Towraadna kanaa ka fiican, ka fadli badan. Nebiyadii Ilaahay soo diro dhanna Nebi Maxamed baa ugu fadli badan sal Allahu alayhi wasalam. Haddii Towraad kuwii ku dhaqmay ay janno ku gelayaan, Ilaahay iyo rasuulkiisa kuwii rumeeyena janno ay ku gelayaan, adiguna waad ku gelaysaa. Rume kitaabtii horena waa xaqdhe, kanina waa xaqdho, ku dhaqan. Ilaah wuxuu leeyahay walow annahum aqaamuu tawraata waalinjiil, Towraad hadday toosin lahaayeen ku dhaqankeeda, seebay u toosinayaan? Waxay ka reebtayna way ka harayaan, waxay fartayna way la imaanayaan. Waxyaalaha Towraad iyo Injiil ay ka warrameenna waxaa ka mid ah Nabi Maxamed inuu xaq yahay sal alla alayhi wasalam waxaa ka mid ah. Hadday marka arrimaha rumayn lahaayeen oo toosin lahaayeen, wixii loo soo dejiyey oo xag Ilaahay laga soo dejiyeyna ay rumayn lahaayeen oo kutub ah, laba waxyaaloodba way heli lahaayeen. Xagga sare Ilaahay wuxuu kaga farraqi lahaa roob joogto ah, barwaaqo. Xagga hoosena waxbay ka cuni lahaayeen oo dhulkaa wuxuu soo saari lahaa nabaad. Abaaraha iyo silica iyo rafaadka iyo macaluusha waa laga bixi lahaa. Haddaynu diinta Nebi Maxamed ku dhaqanana sidaasoo kalaa noqonayna, ummad hagaagsan oo cadaaladda oogta oo madluumka loo gargaara laga gardaran yahay, Oo daalimka iska qabata, oo xaqa isku garabsata, oo dulmiga iska riixda, oo diinta Ilaahay xaqa ah waxa weeyaan hoggaan ka dhigan, aan sidaa noqon lahayn, shaki kuma jiro inuu Ilaahay barwaaqo ina siin lahaa, inaan inagu guulaysan lahayn, inaan gacanta sare yeelan lahayn. Laakiin markaan ayagii ka fogaanay oo iimaankeenii daciifay oo kitaabka Qur-aanka laga fogaaday oo sunnadii Nebiga laga tegey, waxaana ina haysta abaaro, xanuunno, colaado, isnicayb, kala googo, qabyaalad, bele o dhan baa layna isugu keen dara. Rajana laga sugi maayo in laga baxo ilaa kitaabka dhaqankiisu si saxa u shaqeeyo. Ayib, Ilaahay cadaaladdiisa waxaa ka mid a yuhuud ceebo badan oo ay leeyihiin buu ina soo bara oo ay ku xumaayeen. Wuxuu Ilaahay ina barayaa minhum ummatu muqtasida. Kulligood sidaas ma aha, badankoodu waa dad xun, laakiin haddana waxaa ku jira koox wanaagsan oo dhexdhexaad ah oo Nebi Maxamed rumaynaysa oo kitaabta xaqa rumaynaysa oo wux Ilaahay kusoo dejiye rumaynaya, laakiin badankoodu dhaqankoodu waa khaldan yahay. Walow anna ahlalkitaabi, ahlu kitaabka, kitaabka dadkiisa hadday aamanuu rumayn lahaayeen Alle iyo rasuulkii oo wattaqow ay is ilaalin lahaayeen, lakafarnaa waan tirtiri lahayn canhum xaggooda sayi'aatihim xumahooda, wala adkhalnaahum waan gelin lahayn jannaati naciimi, barwaaqooyinka jannooyinkeeda ayaan gelin lahayn. Walow annahum ayagu aqaamuu hadday toosin lahaayeen atawraata kitaabka Towraad iyo walinjiila kitaabka Injiil iyo wamaa shaygii unsila la soo dejiyey ilayhim ayaga min rabbihim Rabbigood xaggii lagaga soo dejiyey, la akaluu way cuni lahaayeen min fowqihim dhankooda sare waxbay ka cuni lahaayeen, roob baa uga imaan lahaa. Wa min taxtihim xaggooda hoos, wa min taxti arjulihim lugahooda hoostoodana waxbay ka cuni lahaayeen. Dhulka Ilahay nabaad uga soo saaraya. Minhum waxaa ka mid ah ahlu kitaabkii ummatun jamaaca iyo koox muqtasidatu dhexdhexaad ah, muqtasidatun oo dhexdhexaad ah, ummad wanaagsan oo diinta Ilaahay ku dhaqmaysa oo Nebi Moxamed rumaynaysa sal alla alayhi wasalam. Wa kathiirun in badan oo minhum ayaga ka mid ah saa'a alla xuma, ficilkaa saa'a ah bi'suu la mid yahay. Haa, wajcalka bi'sa saa'a wajcal facula min dii halaathatin ka nicma musjala, sida bi'so oo kaleeto ayuu kan iyo ficilka faculaad oo kaleeto iyo la mid noqonaya. Marka saa'a alla xumaa maa shayga yacmaluuna ay samaynayaan, alla camalkoodu xumaa weeye. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalih.